Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 28-ka bisha February sanadka 2025 oo ku beegan 29-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa si adag uga jawaabtay hanjabaad uga timid Israa'iil oo ku aadan in ay weerarayso xarumaheeda nukleerka. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ay cirka isku sii shareerayso. Magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masarna saakay waxaa ka bilaabanaya wadahadallo lagu doonayo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta dagaalka Gaza, inkastoo la sheegayo Netanyahu inuu cagajiidayo. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa khabiir reer Israa'iilah oo warbixin ka diyaariyey sababaha caqabadda uu ula kulmi karo Netanyahu haddii uu damco inuu dib ugu laabto dagaalka ka socda Marinka Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa Israa'iil oo la sheegayo inay qaadayso tillaabooyin dheeraad ah oo ciidamo ay ku hogeynayso masaajidka barakaysan ee Al Aqsa xilli ay bilaabanayso bisha barakaysan ee Ramadaanka. Dowladda waddanka Faransiiska ayaa war ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan haddii Netanyahu yimaado waddankeeda inay xirayso, iyadoo u hoggaansamaysa maxkamadda dembiyada dagaalka go'aanka ay soo saartay. Haddaba muxuu yahay mowqifka Faransiiska? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dowladda waddanka Thailand oo Shiinaha u gacan gelisay 40 rag muslimiin ah oo muddo ka badan 10 sano xabsi ay ku haysay. Raggan ayaa ka soo jeeda qowmiyadda Wiigariska. Wasiirkii hore ee amniga qaranka Israa'iil oo isna shaaciyey in cadaadis iyo kadeed uu kala kulmay maamulkii hore ee Maraykanka ee Joe Biden. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa, sidaad kula socoteen wararkayagii ilaa iyo shalay ilaa iyo habeen hore, Israa'iil ayaa wacad ku martay inay weerari doonto xarumaha nukleerka ee Iiraan. Haddaba war cusub ayaa saakay ka soo baxay dowladda waddanka Iiraan oo arrintani ku aadan. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ay si adag u cambaaraysay hanjabaadii ugu dambaysay ee Israa'iil ka soo yeertay, iyadoo ku tilmaamtay wax lagu qoslo, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu sheegay in Israa'iil ay leedahay ikhtiyaar dhanka militariga si looga horjoogsado Iiraan in ay hesho hubka nuclearka, sida hadalka uu dhigay. Waraysi uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar shabakadda Politico ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu ku andacooday in Iiraan uraniumkeeda uu yahay mid ay kobcisay oo ay ku samayn karto ilaa iyo laba bam oo nuclearka, ayna tahay arrintaasi in si degdeg ah looga falceliyo. Waxaan aaminsanahay, buu yidhi, in si loo joojiyo barnaamijka nuclearka Iiraan ka hor inta uusan noqon bam ay tahay markaasi in la qaadi karo laba military oo uu sheegay in ay tahay mid miisaaban. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Ismaaciil Bakha'i ayaa hadallada Saar ku tilmaamay kuwo aan caqligal ahayn oo aad u xun. Wasiirka arrimaha dibadda ee waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay sheegtay in fikirkan uu yahay cadowtinimo, islamarkaasna ay muujinayso in gobolkan Israa'iil ka dhigayso mid xasiloonidiisu aysan hagaagsanayn. Hadalladan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xiisadda u dhexaysa labada dhinac ay cirka isku sii shareerayso. Horey Iiraan waxay u sheegtay in ay qaadi doonto tillaabo kasta oo ay kaga hortegayso weerar kasta uga yimaada dhanka Israa'iil. Sidoo kale waxa ay u digtay Iiraan Maraykanka oo ay sheegtay in haddii uu ku garab siiyo Israa'iil weerar ay ku soo qaado, in markaa xarumihiisa iyo danihiisa gobolka ay beegsan doonto. Wixii warah arrintaasi ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana aynu eegno waddanka Thailand. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda waddankaasi ay gacanta u gelisay Shiinaha 40 rag muslimiin ah oo ah qowmiyadda Wiigariska, kuwaasi oo ku jiray xabsiga Thailand ilaa iyo 12 sano. Arrintan ayaa la kulantay cambaarayn xooggan oo ka timid Qaramada Midoobay, Maraykanka, Britain iyo ururada xuquuqda aadanaha. Waxaana la sheegay in dadka loo masaafuriyey Shiinaha ay dhici karto inay la kulmaan jirdil iyo xitaa dil marka ay gaaraan dalka Shiinaha. Madaxa xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Volker Turk ayaa si adag u dhaleeceeyey masaafirintan, isagoo ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Waxaanu ugu baaqay Shiinaha in ay faahfaahin ka bixiyaan halka la geeyey dadka la masaafiriyey iyo in la siiyo ama la xaqiijiyo xuquuqdooda. Ururka midowda caalamiga ah ee hay-adaha Turkistaanta Bari ayaa ku tilmaamay tillaabadan dembi ka dhan ah bini'aadantinimada, waxaana ay ugu baaqeen beesha caalamka inay cadaadis saarto Shiinaha si loo helo warbixin ku saabsan dadka loo gacangeliyey. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa si kulul u cambaaraysay tilaabadan, iyadoo sheegtay in dadka Wiigariska oo lagu celiyey Shiinaha ay wajihi doonaan dulmi, shaqo qasab ah iyo jirdil. Dhinaca kale, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa isna Thailand ku eedeeyey inay jebisay heshiisyada caalamiga ah ee mamnuucaya in dadka si qasab ah loogu celiyo waddamada danaynaya. Safaaradda Shiinaha ee Bangkok ayaa difaacday tilaabadan, iyadoo sheegtay in dadka la masaafuriye ay yihiin dad sharci darre ku soo galay dalka Thailand loona diray gobolka Xinjiang iyadoo la saaray diyaarad qaasa. Dowladda Thailand ayaa sheegtay in Beijing ay u ballan qaaday in dadka la masaafuriyey aan wax dhibaataha loo geysan doonin. Si kastaba ha ahaatee, ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in masaafirintan ay noqon karto tillaabo wax weyn u dhimaysa sumcadda Thailand ee caalamka ay ku leedahay, isla markaasna ay ka qayb qaadanayso xadgudub ba'an oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, sida hadalka loo yiri. Waa hagaag. Markan bal aynu eeg wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha xabajoojinta iyo wadahadallada socda ee Marinka Gaza. Maanta magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar waxaa ka bilaabanaya wadahadallo la doonayo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Warbaahinta waddankaasi Masar ayaa waxay tibinaysaa in wafdi ka socda Israa'iil iyo Qatar habeennimadii xalay ay gaareen magaalada Qaahira, waxaana la sheegayaa sidoo kale in la filayo in halkaasi uu tago ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay goor dambe oo shalay gelinkii dambe ah in uu go'aansaday inuu u diro magaalada Qaahira wafdi ka socda Israel, kuwaasi oo la sheegayo inay qayb ka noqon doonaan wadaxaajoodka. Laakiin arrintan walaaca abuuraysa ayaa waxa ay tahay Netanyahu oo la leeyahay waxa uu doonayaa in wejiga koowaad heshiiska intaan lasoo gebagabayn wakhti dheeraada lagu daro si aan lagu gudbin wejiga labaad oo meesha ka saaraya ciidanka Israa'iil inay ku sii sugnaadaan Marinka Gaza, isla markaasna Xamaas looga baahan yahay inay sii dayso dhammaan maxaabiista ayna soo wareejiso meydadka ay gacanta ku hayso. Wararka Israa'iil iyo Falastiiniinta intaana ka bixin, masaajidka Al Aqsa ee barakaysan waa goobta saddexaad ee dunida dadka muslimiinta u barakaysan marka laga tago Maka iyo Madiina. Haddaba Israa'iil ayaa la sheegay inay qaadayso tillaabooyin ballaaran oo ciidamo dheeraad ah ay ku geynayso masaajidka. Arrintan ayaa telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay waxa uu ku sheegay in ay tahay in iyadoo loo diyaargaroobayo bilashada bisha Ramadaan la qiyaasayo in ciidamo aad u fara badan oo Israa'iil ka socda halkaasi la geeyo. Waxaana la leeyahay ilaa 2000 oo ciidankaasi ka mid ah halkaasi la geyn doonaa. Masaajidka Al Aqsa ayaa inta badan xilliyada bisha Ramadaan waxaa ku tukada 10,000 oo qof xilli kasta, taasi oo la sheegayo in ay ka macno tahay Israa'iil in ay samayn karto xadidaad ay ku samaynayso dadka ku cibaadaysanaya masaajidka. Waayahay, bishii November ee sanadka aynu ka soo gudubnay, maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC waxay soo saartay go'aan lagu soo qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo madaxii Kataa'ibul Qasaam Maxamed Daa'if, inkastoo shalay war soo baxay uu sheegayo in maxkamaddu ay meesha ka saartay xukunkaasi bacdamaa ninkaasi la xaqiijiyey in uu geeriyooday. Haddaba dowladda waddanka Faransiiska oo ka mid ah waddamada saxiixay axdigii lagu dhisay maxkamadda ayaa war cusub waxay ka soo saartay inay qabanaysa iyo in kale haddii Netanyahu uu tago waddankaasi. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Faransiiska ayaa waxay sheegtay in booqasho kasta oo Benjamin Netanyahu ku tago Faransiiska ay ku xiran tahay go'aanka dhanka garsoorka. Waxaana lagu sheegay warkaasi in Faransiiska uu taageersan yahay madax bannaanida maxkamadda, laakiin go'aankaasi uu yahay mid u yaalla dhanka garsoorka. Waayahay, wasiirkii hore ee amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa isna waxa uu ka hadlay in uu kadeed iyo cadaadis kala kulmayey maamulkii hore ee madaxweyne Joe Biden ee waddanka Maraykanka. Waxa uu sheegay Ben-Gvir in cadaadiskaasi uu xitaa ku aadanaa arrimaha isdhaafsiga maxaabiista. Waxa uu sheegay in nidaamka xisbiyada Israa'iil inta badan dhibaato ay kala kulmayeen maamulkaasi, waxaana uu sheegay in haatan uu diyaar u yahay inuu dib ugu laabto xukuumadda Netanyahu haddii ay hirgelinayso qorshaha ku aadan barakicinta dadka Falastiiniyiinta ee Donald Trump uu wado. Laakiin arrintaasi arrin ka duwan ayaa xalay waxaa Aqalka Cad kaga wada hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Aynu ka hormarnay, ra'iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu uu u arko xalka kama dambaysta ah ee Bariga Dhexe in la helo laba dowladood oo midna ay tahay Falastiin, midna ay tahay Israa'iil, sida uu yiri. Laakiin waxaa fikir arrinkaasi ka duwan qabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay in arrinta Qasa ay tahay mid ay doonayaan dhowaan si degdeg ah inay xal u helaan, sida hadalka uu u yiri. Waaya, waxaynu u soo fool leh warbixin ku saabsan qoraa iyo qabiir arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda oo reer Israa'iilah uu kaga hadlay caqabadaha Netanyahu ka qabsan kara haddii uu damco dagaalka Qasa inuu dib ugu laabto. Haddaba maxay yihiin caqabadahaasi? Warbixin xasaasi oo arrintaasi ku saabsan intaanan u gelin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, heshiiska xabad joojinta ee Marinka Gaza maanta ayuu ku egyahay wejigii koowaad. 1da bisha March ee berri oo Sabtiya waxaa la gudageli lahaa Haddii uu sida heshiiska u ahaa ay noqon lahayd wejiga labaad. Wejiga labaad waxa uu dhigayaa in ciidanka Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxaan marinka Gaza, xogaga iska caabinta ee Falastiiniintu ay soo wareejiyaan maxaabiista iyo meydadka ay gacanta ku hayaan. Laakiin Netanyahu oo culays uu ka haysto gudaha Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in arrintaasi uu ka cagajiidayo. Haddaba wargeyska Haaretz ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu daabacay warbixin uu qoray qoraa u dhashay Israa'iil oo arrimaha dhanka diblomaasiyadda iyo arrimaha siyaasadda ka faallooda, oo uu kaga hadlay caqabadaha Netanyahu ka qabsan kara haddii uu damco dagaalka Gaza inuu dib ugu laabto. Haddaba warbixintaasi wargeysku uu qoray aynu eegne. Wargeysku waxa uu iftiimiyey caqabadaha ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kala kulmi karo haddii uu go'aansado inuu dib u bilaabo dagaalka Gaza, iyadoo cadaadis gudahan uu soo kordhayo si loo sii wado wadaxaajoodka heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo in la soo daayo dhammaan maxaabiista ku xiran Gaza. Khabiirka arrimaha militariga ah ee Amos Harel la yidhaahdo ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska waxa uu ku falanqeeyey xaaladda heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, gaar ahaan marxaladihii ugu dambeeyey ee dhammaaday waa berigii Khamiistii, markaasi oo Israa'iil ay la wareegtay afar meyd, islamarkaasna ay sii daysay ilaa iyo 600 oo maxaabiist Falastiiniyiina. Harel waxa uu xusay in taageerada ballaaran ee shacabka Israa'iil ay u hayaan fulinta heshiiska ay keeni karto horumar dheeraad ah oo dhanka wadaxaajoodka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu tilmaamay in Israa'iil ay la gashay dhexdhexaadiyaasha wadaxaajood ku saabsan in la dheereeyo marxaladda wejiga koowaad halkii ay ka geli lahayd wejiga labaad, taas oo u baahan in Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo marinka Gaza, islamarkaasna dagaalka ay joojiso si looga fogaado in markaasi xaaladdu ay adkaato. Laakiin wargeysku waxa uu leeyahay Netanyahu waxa uu doonayaa inuu ka fogaado isku dhac dhex mara xulafadiisa dhanka siyaasadda ee xagjirka ah ee xukuumaddiisa ku jira. Harel waxaa kale oo xusay caqabado kale oo ku horgudban Netanyahu, taas oo ah in Xamaas ay shardi ka dhigayso in madaxdeeda markaa la sii daayo si marxaladaha kale heshiiska loo sii wado. Sida laga soo xigtay warbixin kala duwan ayaa waxay tilmaamaysaa in Xamaas ay gacanta ku hayso ugu yaraan 59 maxaabiis Israa'iiliyiin ah. Waxaa la aaminsan yahay kalabar in ay geeriyoodeen. Amos Harel waxa uu sheegay in Netanyahu uu si wanaagsan u fahamsan yahay taageerada shacabka Israa'iil ee dhammaystiran oo ku aadan heshiis buuxa oo la gaaro iyo in maxaabiista la soo daayo, xitaa taasi haddii ay keenayso tanaasil weyn. Wuxuu xusay in dareenka dadweynaha uu sii xoogaysanayo kadib aaswadareedkii meydadkii Xamaas ay soo wareejisay. Dadka Israa'iiliintana waxaa la sheegayaa inay ku jiraan xaalad qaracana, gaar ahaan markii loo soo gudbiyey meydadka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in taasi ay dhalisay Netanyahu inuu saaran yahay culays weyn oo ah in maxaabiista inta dhiban la soo daayo, iyadoo la tixgelinayo warbixinada maxaabiistii la sii daayey, kuwaasi oo sheegaya in saaxiibadoodii ku haray marinka Gaza daruufo adag ay ku sugan yihiin. Sidoo kale dhanka Falastiiniinta waxaa la sheegayaa inay doonayaan in xabad joojinta lasii dheereeyo ilaa iyo dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilowareedya ayaa intaasi waxay ku darayaan inay jirto fursad suurtagal ka dhigan karta sii deyta maxaabiis kale, balse ay adag tahay in heshiiska la dhammaystiro. Aynu ku soo soconnahay warbixinta wargeyska oo qoray. Qabiirka waxaa kale uu ka hadlay doorka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana uu sheegay in go'aanka ku aadan sii wadida wadaxaajoodka iminka uu daynayo Netanyahu. Diblomaasiga Maraykanka ah ee u qaabilsan Bariga Dhexe Donald Trump, Stephen Witkoff, ayaa waxaa la filayaa inuu qayb ka noqdo wadahadallada la doonayo in wejiga labaad heshiiska maxaabiista loo gudbo. Sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka Israa'iil, Maraykanku weli waxa u muuqata in loo baahan yahay tanaasul dhanka Israa'iil ka yimaada, sababtoo ah Maraykanku wuxuu aad u doonayaa heshiis weyn in la gaaro, gaar ahaan Israa'iil iyo Sacuudiga. Sacuudigu waxaa ka go'an, ayuu leeyahay qoraagu, in loo baahan yahay in la helo in dagaalka si buuxda loo joojiyo, isla markaasna qadiyadda Falastiiniinta meel la saaro. Dhinaca kale, saraakiisha militariga Israa'iil ayaa waxay ka hadlayaan suurtagalnimada dagaalka dib inuu u bilowdo haddii aysan dhicin Maraykanku inuu ka hor yimaado, sababtoo ah baan leeyahay.
Abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil, Eyal Zamir, ayaa waxaa la filayaa toddobaadyada soo socda inuu qorsheeyo abaabul dhanka militariga, bacdama xafiiska uu la wareegayo toddobaadkan gudihiisa. Arrintaasi ayaa waxaa laleeyahay waxay keeni kartaa in dagaalku uu dib u bilowdo, sababtoo ah Eyal Zamir ninka lagu magacaabo ayaa wuxuu aad ugu hamuun qabaa, baa la yidhi, dagaalka inuu markaasi uu dib u bilaabo. Laakiin caqabadaha gudaha ka haysta Netanyahu iyo xaaladda oo adag iyo maxaabiista oo la aaminsan yahay in aan lagu soo furan karin dagaal ayaa suurtagal ka dhigi kara, sida khubaradu ay leedahay, in Netanyahu uusan dagaalka dib u bilaabin, inkastoo wasiirada xagjirka ee xukuumaddiisa ku jira ay aad ugu qalqaalinayaan dagaalka dib in loogu bilaabo, dagaalka dib in loogu laabto. Hagaag, wixii warar arrimahaasi kusoo korana waynu arki doonaa. Markan aynu eegna haddii ay jiraan wax warar ah oo imika soo dhacay ilaa iyo xilligan. Dhanka Daanta Galbeed ayaa xalay ilaa iyo saaki waa berigii Israa'iil waxay ka wadaa howlgallo kala duwan. Xitaa waxaa laleeyahay dhowr magaalo oo ku yaala agagaarka magaalada Qudus ee la haysto ayaa ciidanka Israa'iil howlgallo ay ka wadaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhanka waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, gaar ahaan magaalooyinka Qabalaan iyo Yatama, halkaasi ciidanka Israa'iil inay ka wadaan xilligan howlgallo. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa wararkan ka mid ah soo dhacaya haatan telefishinka Al-Aqsa ee Falastiiniinta laga leeyahay waxa uu sheegayaa in baabuur ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ee la sheegaya markaasi inuu rasaas ku furay Khan Yunis dad ku sugnaa, laakiin dhimasho iyo dhaawac lama soo sheegin. Wixii warar arrimahan igu soo kordha waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.